Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. War gudaha Brazilian aadaynaa. Waa ka warqabteen wixii ka dhacay, 23 casana la bixiyey kulan u dhexeeya Cruzeiro iyo Atletico Mineiro. Xitaa ninkii xooga badnaa ee Hulk, waa taqaanin Braziliankii xooga badnaa, xitaa casana la siiyey. Meesha waxaa ka dhacay dagaal iyo fawdo. Ciyaarta dhammaadkeediyaa goolaayaha kubadda qabsadaa mid ku tegay, midkii foul ku galay goolaaye. Ninkii wuxuu dhahay ka camal meeshii fawdada ka bilaabatay. Markaasaa labada ciyaartooy isfeereen, wax laga qaban waayo. Waxaa loo baahday booliisna imaadaan kale celshaan. Garsoorka 23 roos u dhiib. Waxay noqotay ciyaar record Brazil ah ti uu qaabka darneed. Saa darteed kulankan wuxuu ah kulan waaliga trendingka caalamka oo idil ay qaadan. Sidaan barnaamijka ugu bilaabeynaa, ciyaartan waa mid aan weligeed la iloobi doonin, sababta waxaa iska hor imaadeen sidaan sheegnay. Xataa markaa social media gash, meel kasta kaaga hor imaanaysa Cruzeiro iyo Atletico Mineiro. Ciyaartan waxay ahayd kulan finaal ah oo weliba Kaio Jorge go'aamiyey, wiilka Juventus kulankan go'aamiyey oo guusha siiyey kooxda Cruzeiro, halkaas gooli eber ku badshan. Xitaa waxaa tababaro ah Tite, macalinka hore xulka Brazil. Ciyaartan waxay kaga dhigan tahay markii ugu horeysa oo ay koob qaadaan kooxda Cruzeiro ee koobkan loo yaqaan Campeonato Mineiro, finaal ay ku guuleystaan. Waa koob oo levelka dhexe ah oo gobolada qaar Brazil laga ciyaaray qaadan tan iyo sanadii 2009-kii. Haddaba ciyaarta sekanadii ugu dambeeya saan sheegnay, goolhayaha iyo mid kale isku dhaceen, taasoo keentay marka meesha rabsho ka bilaabato. Waxay isku bedeshay fawdo iyo dagaal iyo gacanka hadal. Hulk xitaa qayb ka ciyaartooyda casaanka qaat, inkastoo marka dambe Hulk uu dharaaligelina bixina intaan banooni soo ciyaaraya. Wuxuu dhahay weliga qaladkii ugu xumaa iga dhacay, wax fal xunaa meesha ka dhaco dhahay. Weliba goolayaha Atletico Mineiro Everson bilaabay inuu kala tuuro Christian oo weerar ka ciyaara, taasay ka bilaabatay rabshadii. Labada dhinacna waxay isku reebtay male. Meeshan wax allaale wixii roose la bixin kara la baxshay. Waa ciyaarta ugu foolxumada badnee Brazil ee taariikhda ka dhacay, 23 roose la bixiyo. Cruzeiro dhankooda waxaa la siiyey 12 ciyaartoy roose laga siiyey, oo uu ku jiro dabcan ninka lagu magacaabo goolka dhashay xitaa Kaio Jorge uu ku jiray, halka Atletico Mineiro ayagana laga siiyey dabcan Cruzeiro 12 ciyaartoy roose ka qaateen, Atletico Mineirona 11 ciyaartoy roose ka qaateen, oo xitaa ku jira Renan Lodi, ninkii garabka bidix ka ciyaari jiray Atletico Madrid usoo ciyaaray, Nottingham Forest u ciyaaray. Adee rag badan oo caana la siiyey. Muhiimadda waxay tahay marka in 23 roose la bixiyey. Waxaa ka badan oo keliya record haysto kulan ka dhacay gudaha Argentina Febraayo 2011, ciyaar dabcan heerka shanaad ahayd, fifth division ahayd. Waxay u dhexeysa koox lagu magacaabo Atletico Claybol iyo koox lagu magacaabo Victoriano Arenas, oo ay dhacday garsoorka inuu roose siiyo dabcan dhammaan ciyaartoyda garoon ku jireen, 36 qofood roose siiyo. Waa all 36 players oo ku lug yeeshaan rabshaha, intii garoon ku jirtay, intii keedka fadhisay, wax allaale wixii isdagaal roose siiyey. Garsoorkaasna wuxuu dhahay ciyaartaas xadka ka baxda, kama qaban karin. 36 roosaa la bixiyay 2011 kulan horyaalka Argentina heerka shanaad ah. Kana kusoo dhow 23 roosaa la bixiyay. Marka intaasaan kaga gudbaynaa dishibiliinkii ganaaxa aan sii wadno, saaxiibayaal. Ninkii Rodri ah waa la ganaaxay. Waxaa lagu ganaaxay 80,000 oo pound oo baxshamo ku dhawaad 100,000 oo doolarka Mareykanka, kadib markii uu comment aan sax u baxshay maalin dhexdaas kulankii Spurs u dhexeeyay. Waa maalin dhexdaas afka isaga bart Soomaali ahaane, isbuucyo ka hor kulan u dhexeeyay Spurs Man City uu garsoor ka dacwoonay qaladaad kooxdiisa laga galay. Kubaddii dabcan hadday xasuustiin oo Salon ku barbareynayo oo ciribta uu sii darbeeyay ninkii Gayha ahay. Rodri wuxuu dhahay marka wax nagala gala wax loo dul qaadan kara maa, garsoorka dhexdhexaad maahan. Warkaas markaa waa lagu ganaxay 80,000 oo pound. Ciyaaryahankan Isbaanishka Balón d'Or ku guuleystay dabcan lagu ganaxay. Kulankaasna 1-dii Febraayo ahay oo 2-2 kusoo idlaatay. Sidaa darteed mar garsoorka Roberto Jones ku eeday inuusan dhexdhexaad ahayn, hadda guddiga dishibiliinka FA-ga ninkan 80,000 oo pound ku ganaxeen. Hadallada noocaas oo kale hadduu soo celsho Rodri, waxaa la sheegay inuu ganaax culus uu la kulmi doono. Marka ciyaaryahankan ganaaxiisa ugu aqbalay, 80,000 oo pound kooxda Man City waa ka bixinaysaa, laakiin hadda ganaax kale uu la kulmaa ciyaar uu kooxdiisa seegaya ma jirto. Ninkaana 2019 Atletico Madrid kaga soo biiray kooxda Manchester City, waana nin qad dhexe banaankiis ku dhaco, hadda soo kaban dhaawaci halista badna xilli ciyaareedka hore gadaal iska marsiinayo, foomkiisa fiicanna ee soo ceshanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid. Waxaa moodaa musiibo kama hartabay. Mbappe imaa tababaro bilaabay, yarkii waxaa baxay Alvaro Carreras, sida hadda rasmiga ah oo ay Madrid shaaca ka qaadan. Alvaro Carreras dhaawac dhanka muruqa kusoo baxay, sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Carreras kulanka dabcan Man City ma ciyaarayo oo Arbacada ay wajahayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Mendy u badantay inuu garabka bidix ka ciyaari doono kulanka Manchester City. Mendy ayaa jooga, marka Mendy oo iska maqan hadda lagu fakan doonaa hadduusan asigana Talaada dhaawacmin, sababta kulanka Arbaco Mendy liskuma hadlayn karo. Laakiin Arbeloa iyo kooxdiisa waxaa musiibo ugu filanbo hadda, saaxiibayaal, in ciyaaryahankaasito Alvaro Carreras oo form waali ku jira uu dhaawacmay kulanka. Waxaa leeyahay marka City wuxuu ku biray listiga ciyaartooyda ee dhaawaca. Marka Carreras oo form fiican ku jira hadda waxaa leeyahay kulanka ugu soo horeeya Manchester City iyo kulanka Elche oo sabdiga socda ama xadda ah, labadaas kulan uu maqan yahay. Kadib dhaawaca dhanka muruqa la eegi doono xaaladiisa ay noqon doonto. Ninkii Mbappe waa kana tababaro bilaabay tababarkan, laakiin shabakada Madridista X iyo waxay leeyihiin Marca macquul ma inuu ciyaaro Arbacada, sababtoo ah.
Hadda tababar bilaabay, way adagtahay inuu ciyaaro, sababto waxaa leeyahay huge mistake, qalad weyn noqon doonta. Laakiin Man City maa lagu cabsi gelinaa? Who knows, yaa og. Marka kolley ninkaanat waxaa waaye tababaruu bilaabay. Mbappe iyo Bellingham iyo Militao, Alaba iyo Ceballos, Rodrygo Goes iyo Carreras, intaas ciyaartooy kulanka Manchester City ma ciyaari karaan. Inkastoo hadoorwa Mbappe macalin ku qasba uu leeyahay aniga tababaraa bilaabay ciyaarsii, waa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Laakiin hadda sida confirmationka ah ciyaaryahankan, saaxiibayaal, waxaa waaye tababaruu bilaabay. Kulankaas waxaan isleeyahay marka Arbacada two ilio ma ciyaari kara, balse aan sugano, wax kasta ka dhici kara, banooniga ayaa isku haleyn karo. Ninkii Xavi indha bulac ahay Barcelona weerar ku qaada ka warqabna, wuxuu dhahay Laporta madaxweyne ma ahan, Messi kooxda kusoo laaban rabo. Dabcan wuxuu dhahay ka celshay aniga xitaa, wuxuu dhahay si xun ugu raacday markaan dhaho dhahay Zubimendi ii keen qaddax, wuxuu dhahay Zubimendi laguma keenayo, Busquets saabax bedelkiis ii keen, waa ii keeni waaye. Saa darteed wuxuu dhahay kooxda inay hore u soconna arkay. Anigana markii runtaa sheegay waxaan dhahay Barcelona guusheedaan jeclahay, laakiin maamul wax bixinaya meesha ma joogo, sidee lagu raacday uu dhahay weligay dambana kuma laaban doono, sababto waa la qiyaamo dhahay sidaan kooxda ku imaaday, horyaalaan u qaaday, saasay tahay waxaa laga dhigay qof xuna laga dhigay, Messi lagu diray, waxaa laga dhigay qof ciyaartoyda kooxda aan keenin. Wuxuu dhahay intuu Laporta joogo Barcelona kuma laabanayo. Intaas markuu Xavi dhahay, Laporta usoo jawaab. Laporta wuxuu dhahay Xavi nin fiican uu ahay, laakiin waaba la yaabo dhahay hadaladiis anay dhaawaceen, asagoo waxba ahayn u dhahay ayaan soo wada ku dhahay, waxaan ka keenay Qadar, kooxdan u dhiibay, horyaal u qaaday. Kadib wuxuu dhahay standardkii guulaha aan ka rab uu gaarsiin waay. Nin waxaan dhaw dhahay kooxda guula ma gaarsiin karta, meesha banay, Hansi Flickan keenay. Hansi Flicka Xavi wuxuu qaban wax ka weyn uu qabtay. Saa darteed nin maseersan warkiisa kuma jiriyo. War madaxweyne Laporta, adima iska deysid. Laporta waxaa waaye ninkii jiiq dhaho hore kaga jawaaba. Hataa ana xataa meelaha ka sheego Spanish loogu fasiro waxaa waaye waxaan ka sheegaa waa soo gala anaho, intaas waa ii kaftan. Laakiin waxay eedaal inuu iska dhaafo Xavi. Hadduu usoo jawaabo wuxuu leeyahay wuxuu ka maseersan yahay kooxda xasiloonida ee gashay, guulaha Flick uu gaarsiinaya. Nin maseersan waa ku dhahay, shaqan ku aamina wuu wadi waaye, waa iska fasaxnay, munaga hara ku dhahay, muxuu noo daba joogaa? Dhinaca kale xitaa Laporta wuxuu sheegay waxyaabaha achievement ugu weyn oo Barcelona intuu joogo markuu hadda kusoo laabto ku faani kara ee tahay Lamine Yamal inuu kooxda ku celisho oo Paris u keeneen 250 milyan ilaa 300 milyan oo euro iska diidno dhahay. Yaa Yamal oo kale heli karo asadka raasumaalkana kooxda u celisho, haddaan lacag u baahan u dhahay Yamaalan gadi lahaa ku dhahay. Wallahi Laporta waa hadlo, madaxweynaha caadi ma waa kacsan yahay saaxiibayaal. Isla sidoo kale saaxiibayaal, wararka soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan filino gabdhaha Iiraan. Shan gabdhood oo kamid ah xul kubadda cagta Iiraan ayaa ku hareen gudaha Australia, iyagoo haatan weydiisteen xukuumadda Australia magangelyo. Sidoo kale xiriir kubadda cagta Aasiya iyo FIFA waxay dhahay hay'adda kubadda cagta ugu sareysa gabdhahaas ammaankooda hala sugo. Australian police aan haatan amnigooda sugayan. Shantan gabdhood waxay ka hareen ama ay kasoo tageen xerada ay ku jiraan squadka guud ee Iiraan oo koobka Aasiya ee gabdhaha ka qayb qaadan gudaha Australia ka socdo, kadib markii ay dhaheen dalkeena kuma laaban kar, nafteena oo cabsanayna. Gabdhahan waxaa dabcan si gaar looga duubay muuqaalo social media eh ciyaartii koowaad ee furitaanka ee gabdhaha Iiraan la ciyaareen Koonfur Kuuriya oo 3 gool 0 looga badiyay. Ciyaarta markay bilaabanaysay gabdhahan way aamusnaa, mana aysan qaadin heeska calanka Iiraan. Saa darteed waxay leeyihin haddaan laabano dalka dhibaata nagula geystaan ka cabsanaynaa. Marka xerada tababarka way ka baxeen, waxay isku dhiibeen booliiska Australia, waxay weydiisteen magangelyo in loo aqoonsado qaxooti ahaan. Saaxiibyaal, gabdhaha Iiraan haatan way soo baxayaan markii laga reebo shantaas gabdhood, sababtu waxay dhamaysteen saddexda kulan ee heerka group stageka ah. Saddexda kulanba waa laga badiyay. Kulankii koowaad Koonfur Korea 3-0 kaga basheen. Ciyaartii labaad Australia waxay kaga basheen 4 gool 0. Kulankii ugu dambeeyna gabdhaha Philippine waxay kaga basheen 2 gool 0. Saa darteed waxay codsadeen squadka guuda Iiraan si nabadgelya in Tehraan lagu celiyo. Saddexdaas gabdhoodna way ka hareen oo hadda Australia isku dhiibeen. Wararka trendinga sameynaan soo qaadan karno. Dhinaca kale waxaa ujeedaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee saaxiibayaal, ninkii Sandro Tonali ahay Real Madrid waxay ka dhiganaysaa number one target kadib markii u suurageli waa salista Enzo Fernandez oo ka tirsan kooxda Chelsea iyo sidoo kale Vitinha oo ugu ciyaara naadiga Paris Saint-Germain, sida shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Real Madrid xitaa waa ka warqabnaa weekendigan qiimeyn ay ku sameeyeen saraakiil ka socdeen Tonali bandhigiisa kulankii FA Cup ka dhexmaray City iyo Newcastle oo Newcastle laga badiyay. Ciyaaryahankan Talyaaniga xagaaga wuxuu noqon doonaa mid ka tagaya kooxda. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Newcastle waxay duldhigeen 100 milyan lacagta poundka ah. Qandaraaska kula jira wuxuu ku xigay 2029. Laacibka hore ee kooxda Milan haatan u calaamaysan Real Madrid inay gacanta kusoo dhigeen. Waa wararka ugu dambeeya trendingka aan soo qaadan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka saaxiibayaal, ninkii ahaa Harry Kane tababarka FC Bayern Munich kusoo laabtay. Jimcadii uu ka maqnaa kulankii Borussia Mönchengladbach la ciyaareen Bayern afar gool ku badiyeen, maadaama jog yar uu dareemaya, laakiin hadda tababar kusoo laabtay waxay ka dhigan tahay Kane inuu diyaar u yahay kulanka Talaadada ee kooxda Bayern la ciyaaraysa naadiga Atalanta inuu kasoo muuqdo safar ay ku aadayaan gudaha dhinacaas iyo Talyaaniga. Kane waa goal machine, FC Bayern Munich marnaba aysan ka maarmin. 32 jirkan wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican. Horyaalka Bayern meel u yaalaa, sababta dhowr iyo toban dhibcood ay ka sareen Dortmund, laakiin hadafkay u dagaalamayaan xilli ciyaareedka inta ka dhan waxay tahay ku guuleysiga UEFA Champions League, waana koobka uu Kane baada goob ugu jiro. Saa darteed marka Kane oo fit oo tababar sameynaya ayaa la arkay. Starkan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo.
Dhinaca kaletana, tababaraha kooxda Bayern hogaamiye Vincent Kompany wuxuu sheegay in Atalanta ay tahay koox halis badan, khatar badan ay kala kulmi karaan kulankana, 100% ay u diyaar garoobeen. Waxaa la sugan doonaa marka Bayern iyo markay tagaan dhinacaasi Bergamo bandhigii ay sameyn doonaa, sababtoo ka warqabnaa Atalanta afar gool waxay ku dhufteen Borussia Dortmund oo lugtoor 2 gool 0 kaga basheen, intay qabteen 4-1 kaga baniyeen, bannaan ka dhigeen. Marka Kompany wuxuu leeyahay anagoo feejigana meeshaan imaan doonaa. Dhinaca kale, ninkii odagaa Wayne Rooney wuxuu leeyahay Arsenal iska koorneysta koornadiina iyo set piece-kiisa. Wuxuu dhahay, "I love it, I like it," waa ka helo dhahay. Muhiimadda waxay tahay horyaalkiina hogaamisan dhahay, muhiimadda waxay tahay inaan koobka qaadiin. Wayne Rooney wuxuu leeyahay kuwa dabcan Arsenal ku dhegan oo dhahayaan koornada dabcan banooniga falxumeynaysa, waxaas wuxuu dhahay who cares, yaa kala jecel? Muhiimadda waxay tahay yaa horyaalka hogaaminaya, waa Arsenal. Sidoo kale wuxuu dhahay kooxdan 100 gool shabaqa gaarsiin iskeersa ma ahan, qorshahoodana uu hirgalo, tactical plan ee koox kasta leedahay, planka Arsenal uu hirgalo dhahay. Koornooyinkooda wuxuu dhahay waa ka helo dhahawo, set piece hadday kugu helaan gool waaye, sida u difaacna ayaga waa yaqaanin, they have their own plan dhahay. Marka Wayne Rooney wuxuu dhahay bilaasha lagu dhegeen loo cabaada mahane. Wuxuu dhahay Arteta iyo kooxdiisa in wax laga sheegay waa unfair u dhahay, cadaalad ma ahan. Kooxdan system ay la imaadeen, systemkooda shaqeeyay, kooxaha kalena wuxuu dhahay keenaan system Arsenal ku celin karaan ama ay kaga fiicnaan karaan. Laakiin ninka odaga wuxuu leeyahay meel cidlaa Arsenal ka dhaleeceynna wax ka soconaya ma lahan sida muuqato. Dhinaca kaletana, kooxda Arsenal waxay baadigoob ugu jiraan ku guuleysiga Premier League oo ugu dambeysay 22 sano ka hor. Dhinaca kale, Arteta kooxdiisa xilli ciyaareedkan 59 gool ee Premier League shabaqa gaarsiiyeen, 22 gool oo kamid waxay ka yimaad dhinacaas iyo set piece-ka, oo ay ka dhigan tahay Arsenal goolashooda 27% waa kubadaha set piece-ka. Dhinaca kaletana, kooxdan waxaa leeyahay markii la fiirso situation set piece-ka, waxay isugu jiraan kuwo toos ku dhasheen iyo kuwo dabcan indirect set piece-ka soo laabta kadib gool loo dhammaystiray. Marka Arsenal cid iska dhicin karta male. Wayne Rooney wuxuu leeyahay kooxda meesha ku fiicantay credit ayaa lagu siiyaa, wayna ku fiican. Wuxuu dhahay kuwa qeylqeylinaya meelaha ka qeylqeylinayaan ha iska aamusaan uu ka dhawaaji, nimankan waa shaqaysteen, sida uu ninkan odaga u leeyahay. Dhinaca kale, Liverpool update ka jiro. Alisson Becker waxaa la sheegay dhaawac waaye. Sidoo kaleetana Liverpool safarka dhankaas Istanbul ay ku aadaan ma uusan u raacin. Waxaa lagu wadaa goolayaha dabcan Greega Georgianka Mamardashvili inuu goosha u qaban doono Liverpool Talaado 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, Istanbul ay kula socon lugta koowaad wareegga 16 Champions League. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa dhinacaasi dabcan Anfield toddobaadka dambe. Saa darteed marka Alisson Becker, tababaraha Liverpool, waxaa laga soo xigtay inuusan halis gelinaynin. Sidoo kale tan hadda dabcan waa gebi ahaanba safarka dhinacaasi lagu aaday gudaha Turkiga ma uusan raacin Becker, sida shaaca laga qaada ama lasoo daabacay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Ninkii Neymar ahay ayaa national teamka Brazil kusoo laabtay. Sidoo kale tan wuxuu qeyb ka noqday listiga Ancelotti uu magacaabay ee kulamada saaxiibtinimo ee saraabka koobka adduunka World Cupka loogu diyaar garoobayo qeyb ka noqon doona, inkastoo Ancelotti uu qaadan doono go'aan dhammaystiran in Neymar uu qaranka toos u raaca World Cup in kale shaqo u baahantay ilaa iyo June kulamada la ciyaaraya. Laakiin hadda waxay u tahay akhbaar wanaagsan. Ancelotti xitaa waxaa la sheegay kulanka Santos ee ciyaarayso berri oo Neymar kasoo muuqanayo wuu daawan doonaa, kadibna ciyaaraha saaxiibtinimo ee Brazil ciyaareysana qayb uu ka noqon doonaa. Dan kadibna waxay ku xirantahay hadba performance uu sameeyo chance-ka la siinayo ninkan odaga ah. Marka waxay u tahay wax wanaagsan u tahay hadiiba qaranka hadda Neymar loogu wacay dhaawaciisa kasoo kabanayo. Brazil waxaa u diiwaan gashan 26-ka bisha Maarso ay la ciyaaraan Faransiiska kulan saaxiibtinimo. Sidoo kaletana 1da bishan Abriil, bisha Abriilna waxay la ciyaarayaan xulka Croatia. Bishan dhamaadkeeda laba kulan la ciyaaraya, Neymarna kasoo muuqan doona u badantay, saaxiib yaal, si lasoo daabacay. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xoogaa waa hargabsanaya, codka xiran, marka raalli ahaada. Aadaa u mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.